Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Qodobadeenna wararka ee maantana waxaa ugu muhiimsan: waa maxay sababta guddoomiyaha gobolka Gedo ee xaruntiisu tahay magaalada Garbaharey ay mar kale noqotay inuu ka goosto dowladda federaalka, isagoona dib ugu biiraya maamulka Jubbaland? Hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruud ku xirtay haddii aad rabto inaad dalbato baasaboorka Soomaaliga. Maxaase ka jira in dalal Carbeed oo uu Sacuudigu ka mid yahay ay si qarsoodi ah ugu lug darsadeen weeraradii duqaymaha cirka ahaa ee ay hogaaminayeen labada shaydaan, waa Israa'il iyo Maraykanke, ee dhowaan lagu ekeeyey xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan? Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo ahaa markii hore guddoomiyaha gobolkaas u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda sheegay inay soo dhammaatay wada shaqayntii u dhexaysay isaga iyo dowladda federaalka ee wakhtigeedii saacaduhu ka dhiman yihiin, islamarkaana ay Jubbaland isku fahmeen xaaladda gobolka iyo inay helaan xuquuqdoodii. Guddoomiye Shimbir ayaa xusay in markii hore uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, balse markii dib loo doortay madaxweynaha aanu ku qancin arrintaas, sidaa darteedna uu aaday dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay muddadii uu dowladda la shaqaynayay wakhti dhumis, uuna rabay in gobolka laga qabto doorasho qof iyo cod, lana soo gaarsiiyo wixii ay xuquuq u lahaayeen. Hase yeeshee ay muuqato in wakhtigii dowladda federaalku dhammaanayo iyadoon waxba gobolka u qaban haba yaraatee. Guddoomiye Shimbir oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas ku daray in hadda aanu marnaba aqbali doonin in gobolkaas dowladdu timaado si ay doorasho qof iyo cod uga qabato.
Kismaayo markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gede iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafka annaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday.
Hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay noqotay inay dhowaan awaamiir soo saarto, iyadoona duldhigtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliga in looga baahan yahay in marka hore ay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA laga bilaabo 1-da bisha toddobaad 2026-da, la-aantiisna aan la aqbali doonin codsigooda baasaboorka Soomaaliga.
Tan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano ee lasoo dhaafay wakhtigeedii ay 24 saac uun ka harsan tahay, laguna eedeynayo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya musuq maasuq iyo weliba ku tagrifal xafiiseed ee xilliga kala guurka. Ayna hadda muuqato inay u dhaqaaqeen saraakiisheedu inay soo saaraan awaamiir kuwaasoo baarlamaankii sharciyeyn lahaa uu mar hore wakhtigiisii dhammaaday, ayna markhaanti un tahay in guddoomiyaheedii ugu sarreeyey ay noqotay inuu dhowaan xil u raadsado dowlad deegaankiisii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ujeedadeeduna tahay sidii loogu dhigmiiran lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo sida la wada og yahay horay ula daalaadhacaya burbur, gaajo iyo weliba barakicin ay khasab ku noqotay inay habeen iyo maalinba habaaraan dowladdii laga rabay inay ducadooda kasbato daryeelkooda dartiis.
Waa kii 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyay adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Haa.
Furahan waxaa soo dhiibay Madaxweyne Sheekh Shariif.
Ilaahay mid ka badan.
Asagoo ka jawaabayo baaqaagii ahaay.
Jawaabtaydii.
Jawaabdaadii.
Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calamaan islaan qabin Allah kordhiyo, balaayo cilan Allah ka muujiya haddaan dudublaha isla abgaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa lasoo sheegayaa inay tiro weeraro ah oo aan la shaacin ku qaaday xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan intii ay socdeen weeraradii arxandarrada ahaa ee ay hogaaminayeen Israa'il iyo Maraykanka si uu uga aargoosto weeraradii gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uga imaanayay dhanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan. Sidaasna waxaa sheegay laba sarkaal oo reer galbeed ah, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarada Sacuudiga oon horey loo sheegin ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee wax laga ogaado in boqortooyada Sacuudigu ay si toos ah uga qayb qaadatay weerarka dalka Iiraan, iyadoona muujinaysa inay aada usii dhiiranayso sidai ay isaga difaaci lahayd dhinaca ay gobolka isku hayaan waa Iiraane. Weerarada ciidamada cirka ee Sacuudigu fuliyeen ayaa lagu qiyaasay inay dhaceen dhammaadkii bishii Maarso, sida laga soo wariyey labadan sarkaal ee reer galbeedka. Imaaraadka Carabta ayaa isana lasoo sheegayaa inuu qayb ka ahaa weerarada cirka ee lagu qaaday xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan, iyadoona Abu Dhabi ay horey u sheegtay hadal aada u adag oo ka dhan ah taliska Teheraan, kuna hajabtay inay ku biiri doonto dadaalada uu hogaaminayo Maraykanku ee lagu furayo Marinka Hormuz. Weerarada Sacuudiga ayaa hoosta ka xariiqaya ballaarinta colaadda iyo heerka uu gaarsiisan yahay dagaalkii bilowday markii Maraykanka iyo Israa'il ay bilaabeen duqaymaha cirka ee Iiraan 28-dii bishii Febraayo, ayna muuqato inuu u soo jiitay Bariga Dhexe oo dhan siyaabo aan si cad loo aqoonsan. Sida la wada og yahay, tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'il weerareen Iiraan, waxa ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacday dhammaan lixda dowladood ee ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka, iyada oo aan weerarin oo keliya saldhigyada ciidamada Maraykanka, balse beegsatay goobaha rayidka, garoomada diyaaradaha iyo weliba kaabayaasha saliidda. Waxaana xirmay marinbiyoodka Hormus, taasoona ay noqotay inay khalkhal gelisay ganacsiga caalamiga ah iyo weliba kala fogaansho ka dhex qarxay qaar ka mida hogaamiyaasha Yurub iyo Aqalka Cad ee Maraykanka, tamarta dalalkooda oo kor u kacday darteed lana awoodi waayey.
Let me say once again, this is not our war. We will not be drawn into the conflict. That is not in our national interest. And the most effective way we can support the cost of living in Britain is to push for de-escalation in the Middle East and a reopening of the Strait of Hormuz.
Aan mar kale idinku celiyo, kani ma ahan dagaal aan shaqo ku leenahay, mana dhacayso in nala ku jiido, mana ku fadhiyo wax ay dani ugu jirto dalkeenna. Sida ugu habboon ee aan hadda hoos ugu dhigi karno ugana caawin karno sicir bararka saameeyey dadka muwaadiniinta Ingiriiska arrintan darteed waa in xamaasadda dagaalka hoos loo dhigaa lana furaa Marinka Hormuz.
Strait of Hormuz.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.